Waxay tidhi, adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa i furtaa. Ani waxaan idhi, wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri, ma kugu qanacsani, nin odayaa haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankaygaan waa baryey, guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi, alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri, ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaan isiinayo. Intii aan isku qabsanay, waxay tiri, intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay, guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskayga shaqaale.